Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu filaynay, si aan filaynayba, waxa weeyaan doorashadii Somaliland hadda lasoo saaray, waxayna ku dhamaatay sida tan. Xagga bilowga aanu ka bilaabi maayo, waxaan ka bilaabi meesha idiin daran. Waxaa ku guuleystay ururadii, waxaa ku guuleystay ururka Wadani 216,284 cod buu helay. Kulmiya wuxuu helay oo kaalinta imisaad buu ciyaarayaa? Kaalinta labaad buu kaalinta wuxuu ciyaarayaa, kaalinta saddexaad buu ciyaarayaa. Waxaa ka horeeya markaa Kaah oo ku guuleystay 131,507. Labadaas way iscaawisanayeen oo saad ogeydeen waa isku jaal bay ahaayeen. Kaah waxa horboodayay muxuu ahaa Maxamuud Xaash, Wadanina de madaxweynaha ninka noqday. Kulmiye waxaa ina Kaahin baa, Maxamed Kaahin wuxuu helay 108,100 qof oo cod uu helay. Haddaba aynu kusoo bilowno ururadii. Barwaaqo wuxuu helay boqol kaalinta koowaad. Horta ururadii sidaasay ku kala guuleysteen oo waxaa galay Wadani, Kaah, saddexdaa urur ba soo gudbay xisbinimo. Haddaad eegto Hilaac halku marayaa, Hilaac 59,000 buu helay iyo 569. Kaalintuu ka geli karaa Horseed baa ka horeeya oo 78,218 helay. Marka kaalinta lixaadna Hilaac baa soo galay. Kaalinta shanaad waxaa soo galay, kaalinta afraad waxaa soo galay Horseed, kaalinta shanaadna Hilaac baa soo galay bay ku egtahay. Maxaan kalen ka sheegi karnaa? Barwaaqo waa 168,000, 160, boqol maya, 16,852. Rajo 2,083. Bala UCID, waar UCID wuxuu ku dhacay meel aan la filayn buu ka dhacay, wuxuu helay 10,105. Marka ururkii UCID waa la aasay, ninkii horboodayna waa la aasay, Faysal Cali Waraabe ahaa. Codadka guud wuxuu ka helay 4,699, 4,700 aan iskan idhaahno, boqolkiiba wax hal ka yar. Imagine, boqolkiiba wax hal ka yar ayuu helay. Hal berigii hore wuxuu helay 4%, laakiin hadda boqolkiiba wuxuu helay wax hal ka yar. Waad arkaysaan, boqolkiiba UCID waxay heshay 7.74, micnaha nusna way ka badan, way ka yar badan tahay, halla way ka yar tahay. Boqolkiiba nus way ka badan tahay, boqolkiiba halla way ka yar tahay. Inta udhexaysa 74%. Saan baan dee dadka caadiga ah ugu sheegi karnaa. Kulmiye wuxuu helay 200 iyo, haddaan kusoo sidaa ugu soo wareegno haddana halkaa aan kasoo bilowno madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha ku-xigeenkiisa waxaa codadka guud oo loo hagaagay, codadka guud ee la ritay waxay noqdeen 647,863 ama 63. Waxaa hagaagay oo si qurux badan u ritay 638,126, 9,528na way xumaadeen. Maxaa xumaaday? 10,000 wax ku dhow dhow oo cod way xumaadeen. 64,000 wax ku dhow dhowna way hagaageen ayay ka dhigan tahay haddaan soo gaabino. Waddani wuxuu ku guuleystay, haddaynu tirada saxdaa sheegno, 407,908. Haddaynu soo gaabinana waxay ku guuleystay odhan karnaa 41,000, 408,000 aan iskan idhaahno, 408,000 ayuu ku guuleystay. 408,000 buu kaga guuleystay 640,000. Kolkaa intii soo hadhay waa maxay? Waxaa ku guuleystay Kulmiye 200 iyo haddaan tiradiisa rasmigaa sheegno. Okay, intaan halkaa u gudbin, 63 ayuu boqolkiiba ka gudbin. Marka boqol loo dhigo 64, aynu isku soo gaabino, 63.92 wey, 64. Yacni waa waxa weeyaan lama arag beryaha, laguma arag doorashooyinka Soomaalida. Waxaan kasoo qaadaynaa lixdameeyadii, lama arag xisbi sidaasoo kale u guuleysta. Runtii waa guul saaxiqa ayay yidhaahdaan, muxuu ahaayey, Carabigu. Luqadan Englishkana waxaa lagu yidhaahdaa, waxaa lagu odhanayaa, muxuu ahaayey, aanu heli doonaa erey baa lagu yidhaahdaa. Kulmiye, wallahi Kulmiye waa meel xun buu ka dhacay. Niyo sababta ugu weyn ee Kulmiye loo aasay waxaan u malaynayaa waa dagaaladii kow. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan Muuse Bixi oo ilaa 7 sano meesha fadhiyey uu ku raagay. Waxaan u malaynayaa in la nacay SNM, kooxdii SNM ahayd in la aasay ayaan umalaynayaa oo la nacay. Waxaynu ka dheehan karnaa in dadku aada uga soo horjeedaan, ayay uga soo horjeesteen, ma garanaysa. UCID isaga ma la aasaynu odhan karnaa? Ma odhan karno. Isaga waxa weeyaan waa la dul maray, waa la jiiday, waa la burburiyey, wuuna ka baxay hawada. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa kaloo xusid mudan, ma jira baa la yidhi xisbi keliya ama urur keliya ku guuleysta 20% codadka gobolada. 20% malaha waxay ahayd iyaduna hab kale oo loogu kala hormarayay. 20% urur keliya ama xisbi keliya oo ka helay ma jiro dhammaan gobolada, lixda gobol. Waxaa halkaa madaxweyne noqday Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Maxamed Ciro ayaa halkaa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal bay yidhaahdeen. Maanta baan maqlay aabihii awowgii Cirada un bay odhan jireen, laakiin aynu nidhaahno Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo ninka kale isaguna la yidhaahdo ku-xigeenka uu ahaa Maxamed Aw Cabdi Maxamed Aw Cabdi Maxamed inuu ahaa baan umalaynaya. Marka waa ninkaas, waa ku-xigeenkiisa. Baaraka Allahu lakum, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dee dowlad baa laynaga rabaa nunqoraas aad dadka ku hogaamisaan wanaagga iyo dhibaatooyinkii jiray inaad kaga badbaadaan, kaga badbaadisaan ummadda. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.